Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigeennii sideedada ka mid ahaa duruusteennii taxana ahayd ee aynu kaga hadlaynay waxyaabaha qofka muslimkaa ay waajib ku tahay inuu barto, jaahil inuu ka ahaadaana aanay u bannaanayn, haddii jaahil uu ka ahaadaana uu ku dambaabayo. Duruusteennii hore waxaynu kaga soo warannay laa ilaaha ila allah macnaha ay tusinayso, waxay doonaysa iyo waxay diideyso. Laa ilaaha ila allah shuruudda Allah subxaana wa tacaala u sheegay ama nebigu uu ku waramay qofku marka uu la yimaado in laa ilaaha ila allahdu ku qowlu ku dhawaaqay nafciya waxtara u yeelanayso. Laa ilaaha ila allah waa kelmad qiimo badan, waa asalkii iyo asaaskii diinta islaamka. Iyada ayaa camal kastoo wanaagsan oo qofku uu sameeyaa uu ka farcamaa, shardina u ah qofka in laga aqbalo camalka uu sameeyey ee ka mid ah acmaasha ilaahay subxana wa tacala uu sharciyey. Laa ilaaha ila allah maadaama ay tahay jawharadda qaaliga ee qiimaha badan, adduunyada qofka qiimo u yeelaysa, ka dhigaysa qof muslima oo dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo dhegtiisuba ay ilaashan tahay, aakhirana lagaga badbaadayo naar, jannana lagu gelaayo. Qof aan laa ilaaha ila allah aakhiro aan la tegini janno geli maayo. Nebi Maxamed baa yihi calayhi salaatu wasalaam: waclamuu anahu lan tadkhula aljanata nafsu, waclamuu anahu laa tadkhulu janata ilaa nafsu muumina. Naf muuminada mooyaane naf kale jannada geli mayso. Naf laa ilaha illa ay ka maqan tahayna naf muuminada ma aha, waa naf kaafirada. Maadaama ay sidaasi tahay, laa ilaha ila allah qiimaha iyo qadarka ay leedahay, waxa waajib ku ah qofka ilaahay ugu nicmeeyey laa ilaaha ila allah. Wax weyn buu Allah subxaana wa tacaala uu siiyey, waxaa weyne ilaahay uu siiyey iyo nicmada ilaahay uu ugu deeqay inuu Allah uga mahadnaqo subxaana wa tacaala, nicmadana uu ilaashado. Laa ilaaha ila allah waxyaabo buriye ayaa jira oo ay tahay qofka muslimkaa ee ahlu tawxiidkaahi inuu iska ilaaliyo. Waxaynu ogsoonnahay weysada oo laa ilaaha ila allah aada uga yari inay leedahay nawaaqid, mubtilaat lwuduu, waxyaabo weysada buriya oo culimada kutubta fiqiga ay ku qoraan. Waxaynu ogsoonnahay salaada oo laa ilaaha ila allah ka derajo hooseysa, derajadeedu ha weynaatee, iyaduna waxay leedahay mubtilaat salaa, culimada kutubta fiqiga ay ku sheegaan waxyaaba salaada buriya. Qofkii weyse qabay waxbaa ku dhacaya, weysadiisii way jabtay oo mid aan shaqaynahayn bay noqonaysa, weyse danbaa looga baahan yahay. Qofkii salaada galay ayaa waxyaabihii salaada buriye wax ka mid haddii ay dhacaan, salaadiisii hore midaan jirin bay noqonaysaa, waa inuu salaaddii dib usoo bilaabo oo qofkii salaad kale uu tukado. Laa ilaaha ila allah waa sidaa iyo si ka sii daran. Laa ilaha ila allah waxyaabo jebiyaa jira oo buriya, iyaga laftoodana culimadu way sheegaan kutubta fiqiga madaahibta afartaa, madhabka xanafiyada iyo maalikiyada iyo shaaficiyada iyo xambaliyada intuba waa sheegaan. Baab baa kutubta fiqiga ku qoran la idhaahdo baabu ridda. Aridda macnaheedu waa qof muslim ahaan jiray inuu sameeyo wax islaamnimadiisa buriya, islaamnimadiisu ay ku burto. Waxyaabahaana culimadu waa tiriyaanoo waa sheegaan, ama asbaabu ridda ha la idhaha sababta diinka baxa, ama ha la idhaha nawaaqidu alislaam waliimaan, waxyaabaha islaamnimada iyo iimaanka buriya, ama ha la idhaahdo mubtilaat tawxiid, waxyaabaha qofkii ahlu tawxiidka ahaa ee muslimka ahaa tawxiidka ka jabiya ee ka buriya. Waxyaabahaasi waa badan yihiin, laakiin waa la soo koobi karaayo, waa wax la isku celcelin karo. Waxyaabaha waxa u horeeya laa ilaha ila allah burinaaya ashirku billaah, in Allah subxana wa tacaala loo shariik yeelo. Shirkigu waa maxay? Shirkigu waa min asharika ayuu ka yimi, waa shuraakow iyo wadaag. Marka xaqiiqadiisuna waxa weeye shirkigan Allah qur-aanka in badan uu ku sheegay Allah iyo cid kale in arrin arrimaha ilaahay uu la gaarka yahay ka mid ah shuraako lagaga dhigo. Waa xaq ilaahay xuquuqdiisa ka mida iyo khasaa'istiisa, waxyaabaha uu la gaar yahay cid kale in loo leexiyo. Wa jaclu shayin min xuquuqi illaahi wa khasaa'isihi ilaa gayrih, shay ka mida xuquuqda ilaahay iyo waxyaabaha Allah subxana wa tacaala uu la gaar yahay cid kale in loo leexiyaa shirki la yidhahda. Hada huwa shirku, xaqiiqadiisu waa taa. Allah rabbinimuu la gaar yahay, khaaliqnimo, maaliknimo, mudabirnimo iyo caalamkan inuu maamulo. Allah iyo cid kale haddaad shuraako kaga dhigta ama aad u leexiso waa shirkigii.
Haddaad tira Allah cid aan ahayn baa wax abuurta ama wax disha ama wax arsaaqda ama roob keenta ama caalamkan maamusha, ciddaasi ama ha noqoto jin ama insi, kuwa dhintay ama kuwa nool, malaa'ig, nebiyo ama awliyo, arrinta noocaasi waa shirkigii. Allah wuxuu xaq u leeyuu lana gaaryahay cibaado. Cibaadadii Allah cidaan haddii loo leexiyo ama Allah iyo cid kale shuraako lagaga dhigo, iyaduna waa shirki. Ilaahay magacyuu leeyahay wanaagsanoo qur-aanka lagu sheegay, sifaad iyo tilmaamuu leeyahy. Haddii makhluuqa la siiyo magacyadii Ilaahay iyo sifaadkii Ilaahay oo la yidhaahdo makhluuqan magacyadiisu kuwa Ilaahay bay la mid yihiin ama sifaadkiisa iyo tilmaamihiisu kuwa Ilaahay bay la mid yihiin ay la siman yihiin, arrinta noocaasi waa shirki. Waana ta Ilaahay uu diiday in Ilaahay cid lala maseeyo guud ahaan. Falaa tajcaluu lilaahi andaada wa antum taclamuun. Ilaahay kuwa aada la masaynaysaan ha u yeelina idinkoo garanaya Allah cid la masahay inaanay jirin. Mushrikiintu waa garanayeen Ilahay inuu yahay alkhaaliqu almaaliku almudabir, haddana Allah subxaana wa tacaala iyo cid kale shuraako kaga dhigeen cibaadada, iyagoo ku sababeynayey inay dooneen ciddaas inay u shafeeco qaado ama Allah subxaana wa tacaala inay u dhoweeyaan. Allah subxaana wa tacaala qur-aanku inoogu sheegay shirkigu inuu buriyo qofka camalkiisa oo dhan, oo iimaankiisa iyo towxiidkiisa iyo islaamnimadiisuna ay ka mid tahay. Nebi Maxamed buu Ilaahay la hadlay isagoo cid walba u quusgoynaya: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbaطana camaluk walatakuunana min alkhaasiriin. Waxaa lagu waxyooday Nebi Maxamed oo adiga iyo rusushii iyo ambiyadii kaa horeeyeyba, haddaad shirki samayso camalkaagu wuu buraya. Camalkii shirkiga ka horeeyey oo dhan ee wanaagsanaa habaa'an manhuura, boor la afuufay buu noqonaya. Ashirku muxbitu lilcamal, camalka mid buriye weeye. Kuwa khasaarena waad ka mid noqonaysaa. Waynu ogsoonahay Nebi Maxamed, ambiyada iyo rusushuba inay ahaayeen kuwa macsuumiina oo Ilaahay ka ilaaliyey shirki inay sameeyaan. Laakiin waa digniin innaga inugu socota, waa quusgoyn, waa war nuxurkiisuu yahay ciddii shirki samaysaa inay khasaareen haddii ay ku dhintaan, gaar ahaan oo aanay ka toobadkeenin, camalkoodii shirkiga ka horreeyeyna inuu noqonayo waxa weeyaan mid buray. Xadadku, weyse jabku, siduu weysada u buriyo ayuu shirkiguna camalka iyo cibaadada wuu u buriyaa, islaamnimadana wuu buriyaa. Qofkii muslimka ahaa hadduu shirki sameeyo, miduu qalbiga ka aaminay ama miduu afka kaga dhawaaqay ama mid xubnihiisu ay sameeyeen ay ku dhaqdhaqaaqeen, noocu doonayaba shirkigu ha noqdee, islaamnimadiisi mid jabtay bay noqonaysaa. Fursad buu u haystaa inta albaabka towbadu uu furan yahay inuu diinta dib ugu soo noqdo, uu soo islaamo. Laakiin mar hadduu shirki sameeyey islaamnimadiisii way jabtay. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu ayuu Allah subxana wa tacaala yidhi. Waxaa ka mida waxyaabaha burinaya qofka islaamnimadiisa, towxiidkiisa, laa ilaaha ila Allah, waxyaabaha qofka ka jebinaya waxaa ka mida sixirka. Hadduu qofku sixirka aamino oo sixirka uu ku camal falo, arrinta noocaasi qofkii markii hore muslim ahaa gaal bay ka dhigaysaa, laa ilaaha ila allahna way ka burinaysaa. Ilaahay baa qur-aanka ku yidhi: wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut. Nebi Sulaymaan bay Yuhuuddu sixiroole ku sheegeen. Ilaahay wuxuu yihi Nebi Sulaymaan sixiroole ma ahayn, nebi Ilaahay buu ahaa, Allahna wax fara badan uu sakhiray. Ma kufriyin Sulaymaan, yaa kufriyey? Ashayaaiin. Sababtay u kufriyeen waa maxay? Sixirkay dadka baraan. Sixirkana qofku ma baran karo ilaa uu gaaloobo, waayo shayaadiin baa dadka sixirka bara. Shardi waxa waa shayaadiinta qofka horta inuu diinta ka baxo, uu sameeyo wax diinta lagaga baxo. Ilahay baa yihi: wamaa yucallimaani min axadi xataa yaquula inamaa naxnu fitnatu falaa takfur. Qofna ma baraan ilaa idhahdaan fitnaanu nahay, war ha gaaloobin, hoy maad iska joogi doontaa. Markuu isagu arrinka noocaasi haari ku noqdo uu yidhaahdo diyaar baanu ahaaye bara, markaasay gaalnimada farayaan. Musxafka ku kaadi, ku dul saxarood, meel xun ku tuur, Ilaahay cidaan ahayn bari. Hadduu doono wuu tukadaaba dadka si u khaldo, laakiin waxyaaba gaalnimaa oo qarsoon ayuu samaynayaa si sixirka ay u baraan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay qofka sixirka barta, qofka ku camal fala, qofkaasi inaanu aakhiro wax dheefa ama nasiiba aanu ku lahayn. Walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Waxay ogaadeen oo loo sheegay qofka sixirka diintiisii ku bedesha. Sixir iyo diin meel ma wada gelayaan. Qofka sixir qaatay diintiisii uu ka tegey weeye, aakhiro inaanu waxba ku lahayn. Qofkaan aakhiro waxba aan ku lahaynina qofka gaalkaa weeye. Marka sixirka waxaa la idhahdaa xataa horumar adduunyana laguma gaadho. Saaxiriintu waa kuwa dadka u duleysana u liita, shayaadiinta ayaa addoonsada, aakhirana waa dheef iyo nasiib la-aan, sida aayadda qur'aankii ay tilmaantay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka laa ilaaha ila allah ka burinaya oo laa ilaha illa inay ka jabto sabab u noqonaya, qofku inuu aaminu ictiqaado sharciga ilaahay midaan ahayni sharciga ilahay inuu ka wanaagsan yahay ama xagga wanaagga inuu la mid yahay. Haddii qofka caqiidadaasi ay gasho in sharciga ilaahay laga wanaagsan yahay ama miday bashar sameeyeen, dad sameeyeen oo lamidii inuu jiro, laa ilaaha ila allahdi qofka way ka jabaysaa. Caqiidada noocaasi qofka waa ka burinaysa. Allah baana tilmaamay sharcigiisa mid ka wanaagsan inaanu jirin. Afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min allahi xukma liqowmin yuuqinuun. Xukum kastoo ka ilaah aan ahayn waa jaahiliya. Allahna subxana wa tacala cid ka xukum wanaagsani ma jirto. Qofka idhaa xukumka ilaahay mid kalea ka wanaagsan, dimuqraadiyaddaa ka wanaagsan shareecada islaamka, calmaaniyada ka fiican diinta iyo nolosha in la kala saaro, shuuciyada iyo raasamaaliyada ayaa ka fiican. Hadduu qofku yidhaahdo, qofkaas hadduu marka hore muslima uu gaaloobaya, waayo aayadda qur-aankaa buu beeniyey. Allah miyaanu odrhan ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam? Qur-aankani dadka wuxuu ku hanuuninayaa waddada u toosnaanta badan. Qofka yidhaahda waddadaa qur-aanku uu tilmaamay fii kuli amri min alumuur, arrin kastoo arrimaha ka mid a, waddo kalaa ka toosnaan badan, aayadda qur-aanka qof beeniyey buu noqonaya. Waxyaabaha laa ilaha illaa qofka ka buriya waxaa ka mid ah inuu qofku aamino cid inay u bannaan tahay sharciga ilaahay inay khilaafaan, sidii Nebi Khadar ay ugu bannaanaatay sharcigii Nebi Muuse inuu khilaafo. Oo iyagu laba nebi bay kala ahaayeen, mid waliba sharci ilaahay u soo dhiibay ayuu ku camalfalayay, sharaa'icdooduna way kala duwaneyd. Qofka haddaba aamino qof inay u bannaan tahay ummadda Nebi Maxamed ka mida inuu sharciga Nebi Maxamed isagu khilaafo oo wixii dadka lagu waajibiyey isaga aanu waajib ku noqon, sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan qofkaa salaaddii baa laga daayey ama cibaadadii baa laga daayey. Qof salaad iyo cibaado laga daayaa ma jiro. Qofku waa addoon ilaahay inta uu nool yahay. Haddii cid laga daynay, Nebi Maxamed baa laga dayn lahaa. Qofka markuu wanaag u kordhana cibaadu kororhsadaa. Haddaad aragto qof le wanaag baa ii kordho, ilahay agtiisaan darajo ku yeesho, cibaadadii baa laga daayey, kaasi waa zindiiq, diin la-aan weeye waxa ka hadlinaya. Dadka ahluliimaanka ahi marka nicmo ilaahay u korodho, ilahay agtiisa darajo ay ku yeeshaan, cibaaday kordhin jireen. Maryam baa tusaale u ah, Nebi Ciise hooyadii, nebigeeni Maxamed caleyh isalaatu wasalaam ayaa tusaale u ah. Waxaa la mida qofka yidhaahda qofka isaga waxa dadka xaaraanta ka isaga xalaal bay u yihiin. Tusaalean waa awliyo oo khamriga waa iska cabi karaa isagu, ama xoolaha dadka waa iska qaadan karaa, ama ciddun doono ayuu dili karaa, oo jaaza lahu alkhuruuju can shariicati Muxamedi sala allahu alay wasalam, shareecadii Nebi Maxamed inuu khilaafo ayaa isaga u bannaan oo aanu ku dembaabahayn. Qofkaasi isaguna waa gaaloobaya. Waayo muxuu khilaafaya? Wuxuu khilaafaya aayadaha qur-aanka ee tilmaamaya inay dadku addoommo ilaahay yihiin, mukalafiinna ku yihiin oo kuwa loo dira ay yihiin, waxa ilaahay uu ku faral yeelay ee uu ku waajibiyey ee kitaabka iyo sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku xusan, iyo qofku inuu addoon ilaahay yahay oo ay tahay sharcigu inuu xidho ku camal falo ilaa uu dhimanayo. Sida ilahay uhi wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaahay caabud ilaa geeridu ay ku imanayso. Arrinka noocaasi aad buu u badan yahy, waxaanuu ka mid waxyaaba dadka lagu haruursado. Qof ilaahay aada uga fog oo salaada aan tukan baa dadka qaarkood weli ay ku sheegayaan. Marka la yidhaahdo war waxay weligan aan tukanahaynina, waxay ku odhanayaan dadka caamadee diinta aan aqoon u lahayn, sheekhu derajuu gaadho waa laga dhaafay. Nebi Maxamed miyuu ka derajo sarreeya? Haddii derajo la gaadhay cibaado la yskaga dhaafayo ama xaaraantu ay qofka xalaal ugu noqonayso, ma Nebi Maxamed buu ka derajo sarreeyaa? Maxaa Nebi Maxamed looga dhaafi waayo? Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabadii kale ee jannada loogu bushaareeyey miyaad maqasheen cibaadaday iska daayeen oo laga dhaafay?
Ama xaaraanta iska dhex qaadi jireen, waxaana odhan jiray annagu awliya ayaanu nahay. Waxyaabaha qofka kelimatu tawxiid ay kaga burto waxaa ka mid ah qofku inaanu gaalada gaalaysin, an laa yukafir alkufaar, gaaladu inay gaalan yihiin inaanu aamininba, uu idhahdo kiristaanku iyagu waa muuminiin ama Yuhuuddu iyagu laftooduba waa muuminiin, oo aamino diin sax oo lagu dhaqmi kara inay haystaan. Waayo arrinta noocaasi beenin bay u tahay aayadaha Qur-aanka ee Ilaahay uu ku tilmaamay inay gaalo yihiin. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiin. Ilaahay kufaar buu ku sheegay alyahuud waannasaara iyo mushrikiinta. Qofka muuminiin ku sheega ama muslimiin, qowlka Ilahay qof beeniye buu noqonaya. Laa ilaha ila Allah waxyaabaha buriya waxaa ka mid ah qofku in uu mudaaharo u sameeyo kufaarta, inuu aamino inay saxsan yihiin, in uu isagoo raalli ka ah mabaadidooda iyo diintooda, diinta islaamkana nacayb iyo colaad u haya, inuu iyaga caawiyo, ku caawiyo burburinta iyo la dagaalanka diinta islaamka iyo baabiinta dadka muslimiinta ah. Qofka diinta islaamku waa kaga buraysaa arrintaas, laa ilaha ila allahna waa ka jabaysaa. Waxaa ka mid ah alistihzaa, qofku inuu ku jeesjeeso Allah subxana wa tacaala diintiisa. Qofka Allah caayaya ama rasuulka caayaya ama shahaadateynka caayaya ama qodobada diinta qodob ka midoo diinta inuu ka mid yahay lahuba caayaya, ama caytoos aan caayahayna ku jeesjeesaya wax diintii ka mida, sida kuwa ku jeesjeesaya aayaadka xijaabka, axaadiida waxa weeyaan garhka in la bixiyo tilmaamaysa iyo kuwa la midka ah, qofkaasi waa gaaloobaya. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay, waan ciyaarayey, kaftan bay iga ahayd, laga aqbali maayo. Wuxuu Ilaahay yidhi qaar noocaa sameeyey isagoo ka hadlaaya: walain sa'altahum layaquuluna inama kuna nakhuudu wanalcab qul abillaahi waaayaati warasuuli kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Haddaad tiraa ruuxa maxaa idin geeyey, hadal badnaan iyo ciyaar bay naga ahayd bay leeyihin, waktigaan isku dhaafinayni. Maanta aad bay u badan yihin kuwaasi hadallada noocaasa ku dhawaaqaya. Hebel baa iga xanaajiyey. Waaye markuu hebel kaa xanaajiyey, ma wax kalood caydaabaad weyday? Kolley baa dad caytamayso. Allaha khaaliqa maxaa kuu geeyey? Nebi Maxamed maxaad aflagaada ula doonatay? Diintu maxay kugu samaysay? Inaanad Allah jeclayn oo nebiga aanad jeclayn oo diinta aanad jeclayn oo weyneyn qalbiga aanad ugu hayn ayay taasi tilmaamaysa. Waayo qofku wax la liito uu neceb yahay unbuu cay u quudhaa. Ilaahay wuxuu ihi subxana wa tacaala, waxaad ku tiraa waxbaa cudur daaranina. War ma Allah iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisaad ku jeesjeesaysa? Waxbaa cudur daaranina, waad gaalowdeen iimaankiinii dabaadiyey. Qofku haddii uu sameeyo wax ka mida waxyaaba islaamnimadu ay ku burto, waajib waxa ku ah inuu diintii dib ugu soo noqdo, gaalnimadii laa ilaha illa ka burisayna uu ka dhex baxo, Allahna subxana wa tacaala u toobad keeno. Sidaa hadduu yeeli waayo, waajib waxaa ku ah dowladda islaamka meesha ka talisa, marka la idhaha toobadkeen, hadduu toobad keeni waayo, waa waslad xun oo xaaraana oo diinta ceebeynayse dadka in laga dhex saaro. Suu yihi nebigu calayh isalaatu wasalaam: man badela diinahu faqtuluuh. Qofka diintiisa bedela dila buuhi nebigu. Diinta la sheegayaana waa diin lislaam, waayo diin kale oo Allah subxana wa tacaala diin ahaan uu u ogol yahay baaban jirin, sida Allah subxana wa tacaala uu yihi: ina addiina cinda Allahi alislaam. Allah baynu weydiisanaynaa laa ilaaha ila Allah inuu inoo ilaaliyo, inuu inaga dhowro waxyaabaha lagu gaaloobay laa ilaha illa ay ku jabto, towxiidka Allah inuu inoo sugo ilaa aynu la kulmayno. Wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.